Ciidamada maamulka Jubbaland ee degmada Dhobley ayaa soo furtay haweeney toddobaadkan gudihiisa lagu afduuftay xeryaha qaxoontiga Kenya. Haweeneydaasi oo u dhalatay wadanka Kenya oo u shaqeyn jirtay hay-ad lagu magacaabo Windle Trust. Waxaa warbixin arintaasi ku saabsan soo diray Axmed Nuur Yogol.
Markii Isniintii aynu soo dhaafnay, dablay hubaysan oon haybtooda la sheegin ay haweeney ka mid ah haweenka u shaqeeya hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab una shaqaynaysay hay-adda Windle Trust Kenya, oo ah hay-ad ka shaqeysa waxbarashada xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan iskuullada sare ku yaala xerooyinkan, ahaydna macalimad wax ka dhigaysay iskuulka sare ku yaala xerada qaxootiga ee Xagadheer, ay dableydan afduub u geysteen, ayaa tan iyo Isniintii ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya waxay wadeen howlgallo ay ku baadigoobayaan haweeneydan. Balse saaka 6dii amaba 12kii subaxnimo ayaa dableydan waxay haweeneydan iyo weliba shakhsi kale ay ka qafaasheen inta u dhaxaysa xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab iyo weliba magaalada Liboyo, xilli ay dableydaasi ninkaasi ay afduubeen xilli uu ku wargeliyey in dabley hubaysan oo haweeney wata ay halkan mareen. Dableydaasi oo markii dambe gacanta ku dhigtay ninkaasi islamarkaana qafaasho sida haweeneydaasi oo kale ayaa saaka 6dii subaxnimo waxay dableydan haweeneydaasi iyo weliba qofkii reemiyiga ay afduubteen ay kala gudbeen xuduudda dalkani Kenya uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Ciidamada maamulka Jubbaland ee ka howlgala degmada Dhobley oo iyaguna qeyb ka ahaa baadigoobka loogu jira haweeneydan ayaa saaka 6dii subaxnimo markii dableydan ay kala gudbeen haweeneydaasi deegaanka Dhajabuula oo ah deegaan dhaca xuduudda dalkani Kenya iyo Soomaaliya ayay ka warheleen ciidamada maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwooda ku sugan degmada Dhobley. Madaxa ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley, Haybe, ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in markii ay dableydaasi ay ku soo baxeen inay gaari nooca yaryarka ay ku cayrsadeen, islamarkaana halkaasi ay ku dileen mid ka mid a dableydii, halka kuwii kalena ay baxsadeen. Wuxuu sheegay Haybe in haweeneydaasi iyo weliba shakhsigii reemiyiga ahaa ee afduubka ay ugu haysteen dableydaasi ay gacanta kusoo dhigeen.
Aniga magacaygu waa Korneel Haybe Axmed Cabdullaahi. Maxay ahayd, gabadh waxaa jirtay ay la soo carareen niman shufta ah, ilaa ay 4 habeen ay wateen, si dulmigana ay ku soo qaateen masaakiina. Gabadhaasa waxaan u gurmanay xilligii naloo sheegay in la soo qaatay oo dad burcadi ay soo qaateen. Waxaan go'aansanay aniga iyo ciidanka dowladda Jubbaland ee mas-uulkaan ka ahay inaan badbaadino gabadhaas, cadowga aan ka badbaadino. Xilli badan baan iskaga wareegnay. Saaka markay ahayd adugu 12kii subaxnimo markay ahayd bay ka gudbeen seerka Kenya kasoo dhamaadeen. Raadkoodii baanu helnay, dhinaca Soomaaliyaan isla galnay. Markii ay marayaan ilaa baara 4 saac iyo 30 daqiiqo markay ahaydna dagaal baa nagu dhex maray. Meeshii ay marayeen baanu ku gaadhnay. Dagaal kulul baa burcadkii nagu dhex maray. Gabadhiina gacantaa kaga dhignay, nin burcadii ka midana meeshii baa lagu dilay. Annagoo dhabaadana nimid meeshaanu isku helay waxaa la yidhahdaa, waxa weeyaan waa Soomaaliya, meel markii la dhaafo area magaalada Dhobley dhabarkeeda ku aadan oo la yidhahda Dhagaxa, oo u jirta Dhobley ilaa 20 kilomitr meelahaas. Run ahaantii anagu maana aqoonsanin, laakiin waxaan aaminsanahay inay burcad caadi inay yihiin. De ninkii aanu maxaan ku dhahaa aanu u tagnay soo qabanayna wuxuu ahaa meyd oo kuwa askarta uu la dagaalamay, waa la dhaawac tiray. Nimankii kalena way baxsadeen oo cagahooday ku baxsadeen. Marka sidaas darteed maanaan ogaanin meesha ay ka soo jeedeen iyo hadafkooda, laakiin burcad ahaayeen oo qoryo xunxun oo duuga wateen oo qoryaha kasoo furnay hal qoryaa kasoo.
Intii haweeneydaasi laga afduubtay gudaha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxay saameyn ku yeelatay qaxootiga ku jira xerooyinkan, xilli hay-adaha samafalka ay gabaabsi geliyeen howlihii dhanka samafalka ay u fidin jireen qaxootiga ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, oo arrintan ay si weyn u saameysay ardayda Soomaaliyeed iyo weliba ardayda kale ee wax ka barta gudaha xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, maadaama haweeneydan ay u shaqaynaysay hay-adda Windle Trust Kenya oo ah hay-adda gacanta ku haysa iskuullada sare ku yaala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Haweeneydan ay macalimad ka ahayd iskuulka sare ee ku yaala xerada qaxootiga ee Xagardheer. Kadib markii maanta ay soo yeedhay qayladhaanta ku aadan in haweeneydan oo badqabta ay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, ayaa dadka ku jira xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay amuurtan si weyn ugu farxeen. Xilliyada afduubka amaba dhibaatooyinka kale loo geysto hay-adaha samafalka iyo weliba laamaha ammaanka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa arrintan waxay saameyn weyn ku yeelataa dhawaad nus milyuun qaxootiga ee ku jira xerooyinkan qaxootiga oo Dhadhaab, una badan qaxootiga Soomaalida. Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.